Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotay inoo sugina wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani.
Dhibaato abuuray, dhibaato abuuray, propaganda, been iyo qiyaali. Ilmihii youtuberada, ilmaha hataa waxaa nin kastaa fiiri meeqaa telefon, saddex telefon oo samayso oo 20 ciwaan gasho, 20 ciwaan, 400, $300 usoo dhacsan.
Bal ka waran, haye, waa haye.
Marka niyow dhibkaasaa jira. Ilaahay ummadda ha ka qabto ninkan, Ilaahay ummadda ka
Aamiin, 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 aamiin. Ummadda Soomaaliya badbaaday u baahan tahay. Aamiin. Aad baad maasta Cabdiraxmaan, telefoon badan baa igu jiro, maasanta walaal.
Axmed, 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 breaking news, Axmed, breaking news. Dhextaali Jamaalna ha falanqeeyo. Jamaal baan war breaking news haya hadda ii soo dhacay.
Breaking news and
War degdeg, haye, nala wadaag.
Ila sirdoona lagu kalsoon yahay waxaa weeyaan sida dowladdu ay NISA u leedahay ciidamo sirdoona ayaa musharaxiinta iyo dadka oppositionkana waxa ay u leeyihiin rag hore oo ka shaqayn jiray, la shaqayn jiray xukuumaddii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo sida Generaal Tuuryare oo kale oo waqtigii Xasan Sheikh, I think, ama Sheekh Shariif miyo mid buu ahaa taliyaha NISA. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan inay dowladdu qorsheynayso inay ciidamo dhar cad ah
Line-ka ku jira, line ku jira.
Inay ciidamo dhar cad ah iyo kuwo xataa gawaarida gaashaaman wata iyo baabuurta, maxaa la yidhahdaa, cabdibilaha ah ay u diri doonto guriga Muuse Suudi, Cali Mahdi, guriga Cali Mahdi iyo guriga, maxaa la yidhahdaa, uu degan yahay.
Xagee laga soo wacaysaa? Muqdisho?
Waa Muqdisho. Guriga Cali Mahdi, guriga Muuse Suudi iyo guriga, maxaa la yidhahdaa, hoteelka ay degan yihiin.
Line ku jir, line ku jir, hal ruux baa kaa horeeya line.
Jamaalo, ujeedaduna waxay tahay si loo sameeyo
Ma waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta Muqdisho?
Siyaasi si loo
Wax yar u kaadiye.
Axmed, mute-ka gasho intuu warka jeedinayo Maria.
Ha, wax yar line-ka ku jir marka.
Maria, intuu warka jeedinayo.
Haye, nabad, haye.
Mute-ka yara gasho.
Macnaha waxaan rabaa inaan Jamaal warkan inuu assessmentkan ka bixiyo. Guryaha la rabo waa qorshe dowladdu ay leedahay, sida every government ay target ama plan ay u leedahay xagga social studieska, educationka, healthiga, sida halkan inagu COVID planningka loola dagaalamayo COVID. Hadda dowladdu waxay xoogga saaraysaa not musharaxiinta keliya iyo dadka banaanbaxaya, dadkii hore sida madaxweynihii hore Cali Mahdi iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo prominent other politicians, dadka lacagta leh ee laga yaabo inay u janjeeraan ama ku xiriiraan, maxaa la yidhahdaa iti ama garab siiyaan.
Line-ka ku jir walaal, line ku jir, haye.
Marka waxaan rabaa qodobka 2 daqiiqo ama 4 daqiiqo Dr. Jamaal inuu faalleeyo. Maxaa loo abuurayaa arrinta noocaasaad u malaynaysaa? Ma waxay tahay neefka dhaawaca in la israaciyo wixii saaka iyo xalay dhacay, Jamaalow?
Okay, Jamal, welcome.
Waan anigoo soo koobaya, Maria isaga kolley dhinaca newska iyo maxaan ku idhahaye hadday noqoto baaritaankaba igaga xeeldheer, wuxuu inuu habeen iga dhigayo baan u malaynaya, laakiin wuu igaga dambaynayaa. Waxaan ogahay Muuse, Senator Muuse Suudi Yalaxow, madaxweynihii hore Cali Mahdi iyo nin kalena muu ahaa?
Muuse Suudi Yalaxow, Cali Mahdi iyo midooda musharaxiinta Hotel Jazeera degan, Cabdiraxmaan.
Iyo ragga noocaasi kow horta waxa weeyaan waa akhyaartii beledka Muqdisho weeye. Oday ahaan waa dad, maxaan ku idhaha, siyaasadda dhinacun kaga soo jiray. Muusena sidaynu ognahay hadda waxa weeyaan waa senator. Marka waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waa buddhigayaashii, maxaan ku idhaha, Xamar iyo Xamardayaba, macnaha gobolka Banaadir oo dhan marka la yidhaaho. Haddii beelahan markaas ay ka soo jeedaan nimankan siyaasiyiinta Farmaajo, maxaan ku dhahay, dadka u sheegaya Farmaajo waktigiisii waa dhacay, waa expire, macnaha waxa weeyaan xeer kuma joogo filada, xalna kuma joogo. Marka labadaa mid un waa inuu macnaha dadku macnaha uun saldanad haddii la yidhaaho ama maxaan ku idhaha mas-uuliyad la yidhaaho, arrin laba unbuu ku dhammaa macnaha ku egyahay: ama waa inuu xeer ahaado ama waa inuu xal ahaado. Waxaynu ognahay xeerku inuu sidiisaba leeyahay waxyaabo la tiriyo, faraha laga tiriyo. Wixii maadaama ay marka expire ku noqdeen, aanu extensionna aanu lahayn, extensionku marka wuxuu noqon karaya xal buu noqon karaya. Xalkaas oo marka wixii laysla garanaya weeye. Farmaajo marka meeshuu kaga soo duday Dhuusamareeb weeye. Hadda marka waxaa dhici karaysa dadku inay cabsi u dhigayaanay leeyihiin Cali Mahdi buu, maxaan ku idhaha, inuu weeraro rabaa meesha la yidhaha Muuse Suudi buu rabaa inuu, maxaan ku idhaha, weeraro.
Raggan kale, maxaan ku idhaha, waaweyn buu rabaa inuu weeraro. Waxaasoo dhan ba intaan lagu waxaan u malaynayaa inay hadda anigu sida aan u arko inay waxoogaa ay khaatiyaan ay ka taagan tahay oo macnaha ilaahu yaa kaa qabta uunay leedahay. Beesha caalamka qolada Xalana fadhidaana, they know what's going to happen. Sheekh Shariif markii uu, maxaan ku idhahay, dadka dhibaatada Muqdisho uu ka bilaabayay, dabcan waxa weeyaan dee beesha caalamku way joogeen, dhinac bayna taageerayeen. Marka waxaan u malaynayaa anigu haddii anoo kaftan ku darsanayo isaga inay ka tahay, maxaan ku idhaa, cidu dirsasho iyo waxa odayaashan hadda uu iska weeraraya dhaqankaa ee iska xabadaynaya, maxaan ku idhaa, imaamka oo kale iyana waxa weeyaan iyagu dagaalna ma galaan, wax kalena kuma sameeyaan oo colaad iyana kuma wariyaan, laakiin waa lala doonta. Laakiin waxaan u malaynayaa inuu leeyahay uun aabo ka yar iga qabo kaa weyn igu soo daa. Waxa weeyaan wuxuu ka baxa, wuxuu og yahay inaanu Sheekh Shariif inayna isdaynaynin. Marka ku yaroo gaabanoo Sheekh Shariif Soo baxayeen nimankaasaan isku sideynaya, aniga nimankaasa is haynaa, waa niman waaweyn oo ina, maxaan ku idhaa, ayna danba isku lahayn oo inu ognahay haddaa calmaadii inuu dariiqa inuu ku qabsaday uu yidhi kaadh baan ku siinaya, dariiqan ma marmari karaysid.
Wax yar line ku jir, hal wax kaa horreeya.
Hadda waa goofku ku dhashay, uu ku koray, uu ku maabahalaysta, uu maxaan ku dhaha wax ku bartay, uu shaqaalo ka noqday oo ku duldumay oo isaguna mas'uul ka noqday, haddana uu dhisay. Marka waxaan u malaynayaa inuu leeyahay inay sheekadu ay u socoto Raggaa waaweyn baan macnaha divert, macnaha inuu attentionka inuu ka jeediyo adduunka, uu yidhaaho raggaa waaweyn baanu ishaynaa, raggaa waaweynna dagaalba diyaaruma aha, laakiin raggaa isu baxayaan waa Shariif baa iska celiya.
Okay, soo gaabi telefoonada. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha naga soo waca, isku bilow.
Axmed Caydiid baa la yidhahdaa, waxaan joogaa gobolka Minnesota.
Okay, welcome, soo dhawow. Waad la socotaa barnaamijka, hore u gal. Wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo saaka, seed u aragtaa banaanbaxa la diiday? Farmaajo sama dictator cusub oo dalka Soomaaliya qabsadayba? Ka dhiiba fikirkaaga iyo taladaada.
Anigu aad baan saxaafadda idiin salaamay, hadalka ma sii badinahayo. Waxaan leeyahay mataqaanaa yani intii ku dhimatana naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, inta dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u booga dhigo. Intaa marka aan ka gudbo, saxaafaddana aad baan u salaamahayaa, intay maqlaysana aad baan maarata yani u salaamahayaa.
Salaamullah.
Dad baa waxay ku sheekaynayaan oo leeyihiin waa madaxweyne iyo waxaas. War madaxweyne maaha, waa failure horta, waa kow. Ninkanu dhaqankii horta Trump buu leeyahay, waa labo. Ninkanu akhlaaq iyo mas'uuliyad iyo mid uu leeyahayna ma jirto. Sababta aan u leeyahayna waxa weeyaan dalka Soomaaliya eed aragtay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto yaa si fiican u soo dhoweysay. Wuxuu ugu abaalguday waxaynu aragno. Xalay waan daawanahayey, waan arkahayey Cabdiraxmaan Cali Shakuur iyo mataqaanaa yani raggii la xabadaynahayey ee sida ay u gabanahayeen. Ilaahay unbaa badbaadiyey. Okay, ninkan marka sidii lagu dhaafin lahaa ama boorsadan xunta ee uu ninkan mataqaanaa yani Fahad Yaasiin la yidhaahdo uu wato ee uu leeyahay dadka waa loogu qaybinhayaa iyo midyaan kaga dagaalamaya, horta waxba ma noqonayso.
Line ku jir walaal, line ku jir.
Ninkanna waxa weeyaan xadkihiisa isagaa suxullada ku wata.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga walaal, raalli ahow, adaa ku xiga.
Aakhirkiisana ceeb buu ku dambayn doonaa. Nimankan Muqdisho jooga ee cuqaasha leh ee sharafta leh ee madaxda hore soo marayna si fiican oo sharaf leh oo wanaag leh ayay u muujiyeen, u bannaan baxeen. Xabad baa loogu jawaabay. Xabaddu tan ma ahayn, hadda ma bilaabanin. Cabdiraxmaan Cali Shakuur baa gurigiisa lagu xabadeeyey, rag lagu laayey. Ninkii u dambeeyey meydka ah waad arkayseen, xalay waad arkayseen. Marka ninkan nin waa failure. Waxaan ka yaabayaa dhibaatada uu ninkaasi noo geystay, nin dambe oo Daaroodaba inuusan xukunkan oo dambe uusan soo marin.
Waa waxyaabaha, waa runta, waa runta, waxa weeyaan nimanka Hawiye.
Ragga reer diiniya Mareexaanka laga mamnuuco.
Anaa barnaamijka leh Axmed siduu Jamaal ii sharxay,
Ninka waxa weeyaan
Okay, waaye.
Ka qabo ninka Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Jigil iyo Mirif isma hayaan. Daaroodna eed ma gelin. Maxamed Siyaad Barraba Daarood buu ahaa. Cid maantana dadka u ugaarsato oo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulba'ante iyo Mareexaan ugaarsataa ma jirto. Kelmaddaa ka noqo, hadhihin Daarood, jifadiisa u tilmaam, jifadiisa reer Diini tilmaam.
Waa reer Diini weeyaan, waa in laga mamnuucay.
Mareexaan tilmaam, hadda Mareexaan oo dhan hataa dadoo dhan ha taaban.
Hadalka inaga xumayna saan u idhi iyo sidaad u qaadatay baa different. Waxaan ka wadaa macnaha anigu Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo midna kama hadlin. Macnaha waxaan ka hadlahaya baan kuleeyahay macnaha ragga noocaasa cuqdada iyo dhibaatada uu u geystay inay dadka Soomaaliya saamayso.
Ayaan ka yaabanaa baan ku leeyahay mooyaane, maaha waxaan qabiil u hadlaayo. Halkaan kaga gudbo apologiesna waan idin leeyahay haddaad xumaan u aragteen.
Mama, xumaan maaha, iska caadi.
Ma araga macnaha ereyga.
Xor baa u tahay.
Yahay.
Waa aqbalay, waan ka noqday buu yidhi, waa aqbalay.
Waa kaa.
Maya, haddii ay xumaan macnaha kama wadin, waxaan ka waday baan ku dhahay, macnaha dadka bini'aadanka ah qalbigiisa waxa ku jira Ilaahay baa og. Macnaha waxaan ka waday xumaan kamaana wadin. Ka gudi midaas. Liyow, ninkan waa aragtay Soomaaliya oo dhan buu xukumay. Garbahaarey waxa uu ku dhigay waad arkayseen. Axmed Madoobe oo Jubbooyinka haystay oo goboladiisii ay
Line-ka ku jir walaal, waxaa waad ka bixi, waad soo gelaysaa.
I'm next. I'm next.
Adaa ku xiga, ha, adaa ku xiga.
Shirkii Dhuusamareeb afar jeer lagu qabtay, ninkii Qoorqoor ahaa ee u dambeeyey tuu diyaarad u diray inuu ku yidhi hooyadaa u sheeg iyo.
Jamaal, Jamaalow.
Aha.
Waa idinku soo noqonaya, charger baan samaysanaya, dabka iga dhacaya.
Marxaba, ha.
Kama tegina.
Loobiga u saar, Axmedow.
Looriga.
Axmed. Maria, loobiga u saar. Intuu telefonka kale yar kala sugayso. Injineer Axmed Muudka.
Salaamu calaykum, magacaaga, meesha naga soo wacayso, soona gaabi.
Assalamu alaikum, magacay waa Khalid. I'm calling from London.
Haye.
Cabdullaahi loobiga ayuu rabaa.
Ani af Soomaaliga ma fiicna, laakiin Ingiriiska ku fiicanahay.
Loobiga, ha, Cabdullaahi, okay, waay.
Laakiin waxaan dhahay thank you so much because anaka dhibaataan haysa intaan nahay shacabka Soomaaliyeed dibadda joogo iyo Soomaaliya iyo dadkeena Soomaaliya xataa joogaan. Maanta waxaana qabsaday nin dictator. Waxaa la socdaan, ma ogtahay, kuwa familigiisa anaka noo naxaynin. Every day waan dhimanaynaa. Genocide buu nagu wadaa, ma ogtahay, ma noo naxayaan. Asaga iyo familigiisa. Shalay Caydiid baa noo joogay, maanta leadership ma maanta hadda General Indha Cadde waxaa dhahaya thank you so much. Meeshaan dowlad ma jirto, meeshaan waxaa genocide baa ka socoto. General Indha Cadde right.
Maya, waxay u kaadi Dowladdu way jirtaa ee maamul xumaa jirta. Waxa weeyaan baarlamaankii baa jira, maxkamadihii.
Dowlad ma jirto,
Dowladdu dee Farmaajo keliya maaha, dowladdu waa nidaamka dhan ee Soomaaliya.
Maamul xumaa jirta.
Dowlad ma ahan.
Waa dictator cusub.
Dowlad ma dictator waay ha. Anaka waxaa u baahanahay, ma ogtahay, inaa freedom iyo nabad iyo inaa life, nolol inaa helno. Ma doonin inaa addoon noqono. Ani shalay uu aabahayga iyo dadkayga baa dhinteen, ma ogtahay, inaa waddankan inaa dadkan lagu xoreeyo. Maanta ani halitaa weynaaday ba waxaa u egtahay inaa addoonnimada in ani addoon noqonahay, dadkan waxay addoon inay naga dhigaan, ma ogtahay. Meeshan wax kale ma jiro. Waxaa loo baahan yahay dad shacabka inay kacaan. Qofka waxaa fiican xataa qofku asagoo xor inuu yahay inuu dhinto, maogta. Xataa Qur-aanka, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay xataa waxaa fiican aliyo ina ali dhimatid, in ali, maogtahay, adiga waxaa la dhahaa wadada Ilaahay ku dhimatay intaa nolol xun ku dhiman lahayd, maogtahay.
Cabdullahi ma soo geliyaa mise waxaa rabtaa wax yar break ina qaadato? Okay brother, okay, no problem, let me know when you're ready. Haye.
Anaka we're very shocked. This morning we saw the shacabka Soomaaliyeed xabad lagu furaayo only because they wanted to demonstrate.
Demonstrate peacefully, peacefully.
Ah, intaas keliya lagu dilay. Maanta yaa noo
Calankoodii bay wataan, boor yar bay wataan, waa khatarta ku yihiin waa maxay?
Maxaa xal ah marka? Sidee looga hortagi karaa dictatorka cusub?
Ninkan xabsi hala geliyo ama hala dilo ama xabsi hala Maxkamad hala geeyo.
Ma anagu hala dila ma lihin. Ma hala dila ma lihin, waa mas-uul. Laakiin in maxkamad la keeno.
Sida Gaddafi loo dilay,
Axmedow, ugu yaraan 8 bilood baynu ka digaynay hadduu sidan ka tegi waayo reer Muqdisho inay uga soo dhici doonaan derbiga, laakiin filla Soomaaliya maba joogaba hadda.
Daaqadaha ku dhacaya Muqdisho, Okay, soo gaabi marka walaal.
Ha, so anaka dhibaatada hayso Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, waddankan meel fog bay ka keeneen. Waddankeen waxa wax yar baana ka dhimneed inaan dowlad inaan noqono, laakiin Ilaahay ninkaan noo ninkaan baa noo
Dib buu ugu celiyey 91-dii xilligii muxuu ahaa hogaamiye kooxyada.
qabyaalad iyo qurun buu noo keenay iyo
Waxaa nin maaragtay ka mid ah midowga musharaxiinta ayaa wuxuu yidhi waa hogaamiye kooxeed soo daahay buu yidhi Farmaajo, he come wrong time. Marka wuxuu rabaa
So maanta waddankeena meel
He missed the game, macnaha he missed the game, he already missed the game.
Dhinaca Shabaab baa la dilayaan, dhinaca asagaa la dilayo.
Marka hadda hubkii hore wuxuu geystay dhinaca Gadu geystay.
Shacabka Soomaaliya way baaba'een.
Wuxuu rabaa inuu hogaamiye kooxeed ka noqdo Gado uu Jubbaland qabsaduu rabaa oo halkaas muxuu ahaa beeshiisa ugu diiday magaalada Kismaayo.
Meeshaan waxaa loo baahan yahay real leadership inay ninkaana ka qabtaan.
Sax.
Ani waxaa ku dhahayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, ninkaana ka qabtoy ama nadaayoy. Ninkaan waa u jeedin, nabad ma rabo, shacabku laynaya.
Ma ogola inaa miis la soo fadhiisto, inaa la hadlo. Shalay saaka u cadeeyey inuu meeshaan inuu waddankan xoog ku maamulayo. Are you guys gonna save us from this dictator? If not, leave us alone. Anagaas ka celinayno.
Ma waa runtaa, shacabku kacdoon hala sameeyo, kacdoon shacab. Banaanbaxyaduna waa inay socdaan daily ilaa iyo intuu ka tegayo, iska casilayo, welibana maxkamad laga keenayo oo maaragtay dadka ku dhintay halkaasi
Qofkii ku dhaawacma iyo qofkii ku dhintana waxa weeyaan isaga ku
qoran. Weeyaan he is no longer a leader, waa failure weeyaan. Ummadda Soomaaliyeedna dib wuxuu ugu celiyey 1991 civil war. He should be maaragtay tried in a court. Waa maasanta walaal.
Thank you.
Okay, hello, asalaamu calaykum. Magacay, meesha naga soo wacayso? Muqdisho.
Awalan waxa weeye Cumar Ciise, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye.
Haddii aan ka dhiibto waxa igu aadan Farmaajo, waad ogeydeen asigoon la aqoonin ayaa dalqaday ra-iisul wasaare dowladdii Xasan, dowladdii Shariif.
Sheekh Shariif, ha, haye.
Waad ogeydeen dowladdii Shariif xilligaas uu ra-iisul wasaare ahaa waxaa khilaaf soo dhex galay asiga iyo madaxweynaha xilligaas, mudane Shariif Sheekh Axmed. Ay la xalli waaye khilaafkooda. Waxay
Doorasho qaban maayo buu yidhi, doorashada qaabkuu qaban lahaa buu diiday.
Waa wax ogolyahay, waa baa ayaan dara ummadda Soomaaliyeed balaaya usoo hoyatay. Haye.
Waxay arrinta kusoo dhamaatay in Kampala uu iskaga casilo xilkii ra-iisul wasaaraha kadib markii casuumaad oo ay ka heleen madaxweynaha dalkaas Uganda. Wixii lasoo joogay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii uu ku guuleystay waxay ahayd mid nadiifa oo uu ka soo galay ololihiisa dalka Kenya, magaalada Nairobi.
Nairobi, ha, 8 bilood buu fadhiyey.
Waxaa la ogsoon yahay xilligaas in uu mahad ballaaran iyo mahadnaq u jeediyey dowladda dalkaas Kenya. Asigoo danihiisa olole doorashadiisa halkaas kasoo abaabulayay. Marka markii madaxweynihii kursiga uu ku fadhiistay ee sida wanaagsan ay ugu wareejiyeen labadii madaxweyne ka horreysay asiga oo ninkii masraxa siyaasadda ku soo daray, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sax, haye.
Ayaa waxaa dhacday dadkii shacabka Soomaaliyeed u hanqaltaageen kuna riyaaqeen soona dhaweeyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkaas ay aaminsanaayeen inuu yahay nin wadaniya, nin dalkan wax ka bedeli doona. Labada madaxweynihii hore intii ay soo qabteen laba jibaarkeeday ka filayay, ma garat? Waxaa dhacday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu joogay muddada madaxtinimadiisa oo kursiga ku fadhiistay oo talada la wareegay oo dalka taladiisa gacanta ku dhigay, xil wareejintii dhacday sida habbooneed ee uu aadka u qurux badneed ugu wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas uu kaga guulaysto doorashadii dhacday xilligaas.
Firi, adoo raalli ah, xaaladda hadda taagan usoo noqo, waayo telefono badan baa igu jira, waqtina uuna hayaa.
Waa usoo noqonaa. Waxaan rabnaa, isheeg, waxaan rabaa please inaan wax ka taabto xukunkiisa, siduu wax oo hore usoo maray iyo haddan siduu u taagan yahay iyo fashilka siduu fashilku ku dhammaaday gabagabadiisa.
Haye.
Marka saas ay tahay, maamul goboleedyada Kismaayo, Jubbaland aan dhehe, cafwan, waxaa ka taagnaa khilaaf xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo iyo Jubbooyinka. Khilaafkaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhameeyey asigoon ka soo jeedin gobolkaas ama dowlad goboleedka Jubbaland uusan. Farmaajo hadda taagan waxa uu la shartagay Dhuusamareeb in reerkiisa cidna ayna xukumi karin, Axmed Madowna aysan doonaynin, Axmed Madowbana uusan ka taliyeynin gobolka Gedo, asaguna uu yahay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee shanta Soomaaliyeed.
Oyuu xukumaya isagu.
Intaas
Waa wax lala yaabay.
Way daawanayeen, Oo waan la soconay xaal walbaba. Waxaan Soomaalida iyo musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qaarka qaldan ee fikirka qaldan ka haysta inuu muwaadin yahay ayaa waxa ay isku soo biyo shubatay in awalan natiijadii laga rabay ninkaana horta ay dhacday xalay iyo saakay waa berigii. Wixii la rabay waxay ahayd inuu ninkan dictatori yahay dalkan Maxamed Siyaad Barre after 30 sano kadib dictatori labaad in la helay oo dadkaani u hoos qariyey oo dadkaani nin wanaagsan iskaga dhigay, oo asigana khudbadihiisa ay ku jirto oo hordhaca hore dadkan ugu sheegay, laakiin dadkaan ay ku baraarugsanayn ayaa dadkii aaminsanaa in uu muwaadin yahay weli fikradiisa weli yacni aaminsan inuu muwaadin yahay ayaa waxaa dhacday in la tuso banaanbaxa oo la qabanqaabiyey inuu dhaco. Ulajeedkii laga lahaa horta waa la gaaray.
Waxay ahayd ninkan in la tuso ummadda waxa uu yahay, hui real faceka Farmaajo. Tiina saakay caddaatay, tiina saakay caddaatay. Hay.
Marka musharaxiinta iyo dadka gobolkan ka soo jeedo iyo shacabkooda, Farmaajo kuma qaadahayo hal maalin wax ka badan, sida aan anigu aaminsanahay, oo maadaamana siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedo aan dadka ugu cadcad ku jiro, oo musharaxiinta iyo haddii Ilaahay ku run yahay shacabka ku sugan gobolkan Banaadir ay yihiin dad
Welcome Cabdullahi, welcome.
Leh. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo banaanbixii maadaama aan ka sheegi lahayn inuu yahay nin dictatoriya, nin dadka dilayo oo nin qorshe shirqool u maleegayo dadka, xataa dhaqanka waad aragteen mid ugu dambaysay dhaqankii gobolkan uu lahaa oo dadkii ka soo jeeday oo odayaashii ahaa in rasaas lagu furay usbuucii ka horreeyey.
Sax, waa way jirtaa, haa.
Oo ka dhacay sheeg maxkamadda gobolka Banaadir agaarkeeda oo ay xabadeen, si bareer ku xabadeen ciidanka asluubta, gaadiid la socday dad mas-uuliyiina oo wafuuda ee loo jeedo in dhashiikada la dhaco.
Waan ku maqalnay walaal, annagoo jecel inaad wakti badan nala wadaagto, xalka usoo daadeg marka.
Marka waa la tusiyey beesha caalamka dadkii fikirka qaldanaa ka haystay reer Muqdisho aan doonayna inaan wax fahamsiino ninkan ugu dambeyn wejigiisa dhabta ah inaan tusino. Saakay markii xalay wixii ay dhaceen oo saakay waa berigii lagu soo kalahay banaanbixii, rag oo xasanad leh oo ra-iisul wasaare soo maray oo wasiire soo maray oo haddana xildhibaano ah, xildhibaano dowladda federaalka ku jira hoos kacayo oo haween iyo caruur iyo dhalinyaro iyo duqowsho hor kacayaan banaanbax nabadeed in rasaas lagu bilaabo iyadoo adduunka laga daawanayo. Horta waa taas muhiimadday ahayd. Indhashareerkii ku xiraa maanta laga Haddana saacadii hadda aan ku jirnay ee ugu dambeeyey waxaa ka hadlay Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, in uu asigoo si kulul u cambaaraynayo uu kaligiistalis yahay Farmaajo.
feeday. Okay, aan usoo noqono marka. Hadda maxaa xala? Reer Muqdisho maxay qabanqaabineen? Waxaad tiri waxaad u dhowdahay ama aad la shaqaysaa midowga musharaxiinta. Marka maxaa marka hadda dhaqdhaqaaqa xiga ama next stepka, tallaabada xigta hadda maxay tahay? Waxaad sheegtay in Farmaajo laga fayday maaskaradii uu qabay oo la ogaaday inuu yahay dictator raba inuu dalka xoog ku haysto. Haddaba maxaa xala? See ninka loo dhaafin karaa?
Yaa waraabaha qarsoon noqday oo ruux wejiga mudan, waa runtii.
Halka annaga weli shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedada dalkan inuu kala tago annaga uma soo joogno amba kama shaqaynayno. Shacabkii maadaamaan tusinay maamul goboleedadii shirka layskugu wacay, hadda way boodeen oo ninkaani cid aaminaysa ma lahan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, wuxuu yacni qof ugu kalsoon yahay ama nin lagu kalsoonaan kara ma ahan. Waa qoraalka uu soo saaray caawa, waad aragteen sida.
Ninkan wadan cid kalaa waddanka madaxweyne kama ninkan kama.
Qoor Qoor, madaxweynaha dowladda dowlad goboleedka Galmudug Diyaarada u diray, diyaaradii iyadoo maranay soo noqotay.
Galmudug.
Waxaa iminka maanta soo gaaray caasimada Muqdisho Hirshabelle madaxweynaheedii Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Hirshabelle.
Intii kale way maqan yihiin. Jubbaland iyo Puntlandna ninkaani kalsooni kuma qabaan oo maanta ayaa wax walba ay u caddaatay. Ninkaani cid heshiis ama heshiiskiisa doonaysa ma lahan. Waxaan rabnaa maamul goboleedyada inaan ayagana kaalintooda siino markay gacanta ay ka taagaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dalka ka baxa iska dhaafay. Waxaan doonaynaa maxkamadda gobolka Banaadir inaan ku maxkamadayno, waxay dhibaatada u geystana laga gudo. Haddii Ilaahay idmo.
Axmedow.
Waa fiican, waa good point, waana soo dhaweynayna arrintaas.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Ciddiidan inay heshiis nabadeed ka dhacda.
Haddaan kuu soo gelinaya walaal, wax yar u kaadi, hal daqiiqo.
Ma diidana, anigu ma diidani, adigu ma diidani, Axmed Maxamed Islaam ma diidana, Siciid Cabdullaahi Deni ma diidana, musharaxiintu ma diidana. Waxa diidan in siyaasad, heshiis siyaasadeed ama xeer siyaasadeed la gaaro waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka ninkaa odagii hadlaya, anoo ra'yigiisa ku ixtiraamaya, yuu odhan cid heshiis ka rabtaa ma jirto. Heshiis iyo nabad waa la rabaa ee isagu ma rabaa? Su-aashaas baa taal Jamaal Sheekh Ibraahimow iyo Axmed, Injineer Axmedow. Isagu ma rabaa heshiis? Innagu waa rabnaa heshiis.
Wuu ku maqlayaa, ka jawaab.
Aan u jawaaba odayga, yacni heshiis.
Wax yar u kaadi walaal, waan kuu dhiibay, wax yar u kaadi, hal daqiiqo.
Waa kuleegya waxoogaa nalkan baa maanta aan haynin mooye. Maria waa nin kuleeg ka soco.
Waa oday duqaanay, nalka haddaan u dhawaanaya nalka.
Maya, waa wuxuu ka wadaa macnaha isagu mas-uulku ka wadaa, anna waa la kaftamayaa.
Telefoon kale ku jiray.
Ku soco saaxib.
Waxaan u jawaabayaa ninka odayga Cabdullaahi. Maaha ninka hadlaya.
Cabdullaahi, haa, Cabdullaahi waa suxufi, wariye weye, waa suxufi weye.
Aad iyo aad aan u Masar Cabdullaahi waxaan aan ugu jawaabayaa hadalkiisa. Ninkan xilligii heshiiska ay ahayd amba yacni maadaama mas-uuliyad u hayay, madaxweyne qaran uu ahaa, Dhuusamareeb uu tagay, shirkaasiguu socda ka soo istaagay oo ka soo dhaqaajiyey, Muqdisho imaaday, asoona ka soo gaarin isheeg mowqifkii halkaas layskugu tagay, iskaga soo tagay, waktigiisina hadda dhammaaday. Intaasi qof heshiiska waxaan ula jeedaa waa macnahaygu waa taa. Waxaan rabaa Cabdullaahi inuu fahmo ninkan waktigiisa waa dhammaaday, inuu banaankaas cad istaago, maamul goboleedkana banaankaas iskaga dhigaan. Dadkan baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waa dad mas-uuliyiina.
Ay mas-uuliyaddooda qaataan lana wareegaan xukunka dalka ilaa inta laga gaarayo doorasho.
Ay qabtaan doorashada.
Waa mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum.
Waxba ma hagaagaya ninka intuu ku jiro oo meesha fadhiyo, waxba ma hagaagaya, cid heshiisna ka rabta mala asiga.
Waad mahadsantahay walaal. Magacaaga muxuu ahaa?
Cumar Xaaji Ciise.
Cumar Xaaji Ciise, aad baad mahadsan tahay from Muqdisho, waad mahadsan tahay. Halow, adigana magacaaga muxuu ahaa walaal?
Waa Cabdirashiid oo London.
Okay, Cabdirashiid, hore u gal xaaladda ka dhacday magaalada Muqdisho, weerarka lagu qaaday.
Horta walaal, horta waad mahadsantihiin. Waa maqlaya, mataqaanaa, ii sheeg the conversationka.
Hore u gal, waayo fikirkaa ka dhiibo.
Lahayd inaad ka abbaartaan yani hadalka muhiimkiisa oo aad 3 daqiiqo, dadku wuu badan yahay, 3 daqiiqo, 4, 2 daqiiqo aad kusoo koobtaan aan jeclaan lahay.
Waan qaadanay taladaada, waayo walaal, haye. Soomaali waa hadal jecesha, waad ogtahay markay telefonka qabsadaan.
Adiga isagan ka bilaabaynaa.
Adaa kaa bilaabayna, haye.
Ma fahanti? Marka horta waxaa wanaagsan horta in horta realityga dhabta laga hadlaa wanaagsan. Maalin walba hadda maydaan soo duugnaa, cudurraa jiro, maalin walba waa la dhimanayaa. Marka realityga dhabta horta in laga hadlaa wanaagsan.
Waa agree, haye.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Farmaajo ninka la yidhaahdo geed meesha ka baxay ma ahan, wuu baxayaa waqti uu baxaba.
Haye.
Laakiin waxaa wanaagsan bahasha in runta laga sheego, laga abbaaro. Qof kasta oo mas'uulane xalay tolo life ayaan waxaan u fiirsanaynay nin Generaal Indha Cadde la yidhaahdo oo dalkani dowlad kama jirta leh oo tignika wato Oona dalkan mataqaanaa ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, difaacaya maxaakiim baan difaacaya, waxaan difaacayaa musharaxiin.
Haye.
Marka de dalkana dowladaa ka jirta.
Waynu ognahay inay dalka jirto, laakiin Indha Cadda waa shaksi weeyaan. Wax yar u kaadi.
Waa generaal Soomaaliyeed weeye. Al-Shabaabna waxay joogtaa Muqdisho agagaarkeeday joogtaa. Beebeeyana waxaa lagu haystaa magaalada, maxaanku idhaa, dhexdeeda. Carruur iyo haween, maxaanku idhaa, calan wata ayaa lagu, maxaanku idhaa, ciidan lagu dul daadinaya, lamana aadayo, maxaanku idhaa, wixii ciidanka loo sameeyey oo Al-Shabaaba. Ninka la yidhaha Indha Cadde waxa weeyaan waa generaal ciidan ka mida. Haddii uu macnaha uu u yahay ama adiga qudhaadaada waxu haysto, ka dacweysa meesha la yidhaha wasaaradda gaashaandhig waxa ka soo qabato. Laakiin carruur iyo dad siyaasiyiin oo shacaba oo shacabada aan wax kale calankoodii iyo board mooye wax kale aan ku qabanin, there is no way waxaasi ma justify garayn karayaan. Beebeeyada iyo waxaan lasoo, listen, maya, listen waryaa, waxaan ciidankan lasoo dhigay, Daljirka lasoo dhigay ee dadkan shacabkaa lagu caburinayo, ha lagu furo jidka u dhexeeya Afgooye iyo Muqdisho, ha lagu furo jidka u dhexeeya Balcad iyo, maxaan ku idhaha, Muqdisho. It's a utter nonsense and your time is gone. Sida Farmaajo waqtigaagina waa dhammaaday. Farmaajo waxa weeyaan waqtigiisu u dhammaaday, macnaa xeer kuma joogo, xalna kuma joogo, xalna uma socdo. His time is gone.
Laakiin waxaa wanaagsan.
Ma wanaagsana, ma wanaagsana dhiig Soomaaliyeed in la daadiyo. Kuma wiirsan karaysid. War 100 wax wa haddii la sameeyo, wax justify garayn karayaa ma jiro. Carruurta iyo dumarka iyo dhallinyarada iyo siyaasiyiinta meesha calankoodii wata in lagu bafuufiyo, maxaanku idhaha, dhashiiko iyo, maxaanku idhaha, qoryihii anti aircraftka, maya, waa khalad weeye. Maya, Farmaajo waxa weeyaan one day he's gonna face the sharciga waddanka u yaalla, he will face it.
War adigu face-ka.
Maya, that's it, it's gone. Maya, you go too far. Dhiig Soomaaliyeed oo muslina oo xaqdarro loo daadiyey maanta ayaad isku dayeysaa inaad justification u raadiso.
Maya.
Maya, justification ma raadin karaysid, ma raadin karaysid. Farmaajo waxa weeyaan, eeg, waqtigii waa ka dhacay, xeer kuma joogo, xal kuma joogo. Adigu miyaa war kala haysaa? Ani labadaa mar kale keen. Ma xeer buu ku joogaa, ma xal buu ku joogaa? Xal waa tuu kaga soo cararay meesha la yidhaha Dhuusamareeb. War waddanka cid kale madaxweyne kaa noo keena, ciddii kale Farmaajo ma hayne. Farmaajo madaxweyne anugu ma garan karayo.
Wax yar u kaadi.
Kuma maqli karayo, that's all, because dhiig Soomaaliyeed baa rabtaa inaad, maxaan ku dhahayaa, justification ugu raadiso.
Hal su'aal baan weydiinaya ninka odaga. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdirashiid.
Okay, Cabdirashiid, waxaan ku weydiinayaa su'aala. Ma waxaa kuwa quman in dad shacaba oo banaanbaxayo, mas'uuliyiin leh oo calan wata iyo board wata oo waddada maraya in la xabadeeyo, la amro ciidanku inay xabadeeyaan, ayaa kula quman arrintaas?
Ilama qumana, laakiin waa rag maleeshiyaad wato oo hub wato, tignika wataa laga hortegay. Lagama hortegin shacab mudaharaada, cid ka hortagta ma jirto.
Yaa tiknikada watay? Ciidankii la socday waxaan ciidan dowladda ahayn.
Anigu waxaa warkaas oo kale ilama qumana inaan dad ku sii daayo. Wixii dhacaya waynu arkaynay. Ciidankii Soomaaliyeedna sidii waagii hore loo bahdilay ayaa haddana loo bahdilaya. Hadday iska garan waayaan, gebigoodaba sidii kuwii hore loo baabiyo unba kuwana loo baabiyo.